Gudbin jirtay nin qarankiisu dagaalami jiraa tahay. Maanta dhibkan kugu dhacay Ilaaha ku keenay, iyaga kuma keenin, iyagana kaama qaadi karaan. Niyadaada ha gelina inaad bini aadam u baahan tahay. Horta lambar kow taas waay. Lambar laba, ade ha dhihin waa rajo dhigay, nolosha waa ka quustay, waa dhimaraba, waxaasna niyadaada ha gelinin. Naftaan xaqay leedahay, xaqeeda maalintuu imaado way baxaysaa. Anaana ku celin karin, hooyadaana ku celin karin, aabahana ku celin karin. Taas iyadana waa gooni, meel iska dhig. Muhiimadda waxaa kuu soo hartay qaliinkaaga iyo waxaa u baahan tahay. Barnaamijka GoFundMe-ka aa samaysatay, qof walba waa ujeedaa, qof walba walaal ah oo social mediahan imaado, dad caawiyo, garab istaag buuxa muujiyo. Haddii aad weji qof leeyahay aad ku caawin jirtay, taas caawinaad ma aha. Haddii Ilaahay dartiis waxaa u baxsanaysidna, annagoona kuu sheegin, adigaba waa ujeedaa, qof kasta waa ujeedaa saaxiib. Ma fahantay? GoFundMe-kaaga waa la imaan doonaa, kullina way ku caawin doonaan insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Ma fahantay? Ilaaha ku caawina, Ilaahana kula jiro, bini aadan ha ku tashanin. Sabar, adkayso, waa ka baxaysaa, waa ka gudbaysaa. Shalay waa caafimaad qabta, lugaha ku socotay.
Ya.
Shalay qof caafimaad qaba oo lugihiisa ku socdo, qarankiisa wax u qabanaya ahayd. Ma fahantay? Maantan ee dhacdana qadar oo qorneed waa, mala celin karo, wixii qoran lama celin karo. Adkayso marka saaxiib, nin ragaa tahay, adkayso. Wax kasta way qabsanayaan ninka ragga, laakiin adkaysigaa lagu kala fiican yahay. Waa kuu soo duceynayaa, guuleyso. Waa kusoo wacayaa hadda live-ka markaa ka baxo. GoFundMe-ka profile-kiisu saaran yahay, 2,500 oo qof ay daawanayso. Min $1 haddaa u turtiin waa $2,500. Xataa qof uma baahnabo, adina laguma ogaana inaad bixisay, bisa ku og waxaa bixinaysa. Ilaahay dartiis u bixi. Naag oo ey kab ku siisayaa la dhahay biyo oo Ilaahay jannada ku geliyey. Qof dukanaya laga yaabaa naarta inuu galo. Ilaahay naxariistiisu waa weyn tahay. Marka waxaa ujeedaan ha ka jeesanina. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taraayo. Ninkan wuu idinla hadlay, indhihiisa ilna ka socoto, waa qof weyn, xanuunsan, lugihii laabmeen, qalaleen, haaf dhawaa ka dhimata la dhahooyo. Wuxuu idinkugu sheegay kor, wuxuu idinkugu sheegay hoos. Marka haddii aad rabtaa inaad wax u qabataan, annagoo dhan oo iskaashana wax u qaban karaan, annagoo cid bini aadan u shisheegin, muuqaal meel lasoo dhigin, qol la geynin, la ceceebeenin, aa tartiib wax loogu qaban karaa. Isbitaalka waxa looga baahan yahay wax yar waaye. Ma fahamteen? Wiilkan dhalinyarada ah, qof walba uu kici karo ha u kaco, ha caawiyo.
Gabar oo sidoo kaleeto ahayd oo aniga iga sii darneed. Aniga waxaa ahay T aan ahay mogta, ayada marka waa C, way iga sii darneed.
Sax.
Gabadhaas waxay hadda ka hor i weydiisay cirbad bahashaan hadda oo hadda la gelinayo iyo cirbado i weydiisay Turkiga anoo joogo, ayadana Uganda ay joogtay. Waxaa yidhi meeshaan qaaliga ka yihiin dhahay, laakiin Hindiya dhinacaas. Gabadhii marka Hindiya aaday, gabadhii Hindiya tagtay, hadda waxaa loo balaminayaa socod, hadda waxaa la tababarayaa socodka.
Adigana way kasii darneed.
Aniga way iga sii darneed.
Okay, Malaysia maxaa ka qabanay? Ma Hindii tagtay marka?
Bahasha waxaa hadda tan hadda la gelinaya lasoo geliyey. Bahasha hadda la gelinayo.
Sheekadaan fahmino.
Bahashaan hadda marka la qala bahasha sug, sawirkeedan kusoo saaraa.
Bahasha maxaa waaye oo lagu gelinaya adiga gabadhan la geliyo ku soconayso?
Maaragtaa?
Haa, waa ujeedaa.
Midaan waa ramuud oo docda lagaaga dhejina, tan waa ramuud, tanna docda lagaaga dhejinaa, kanna gudaha la gelina iyo fiilada dheer oo ilaa inta daas. Dhabarkaa la geliyaa.
Haye, meeqa waa marka tan?
Macala gelisteeda, macala ayada waxa dhan wuxuu dhahay dhakhtarku 47,000.
Marka inaad socotid ay xataa sababi kartaa.
Ha, waa yani wuxuu dhahay waa waxay sameynaya neerbaha iyo spinal cordka iyo waxoo dhan ay la shaqeynaya dhahay, jirka iyo maskaxda waxoo dhan ay la shaqeynaya, isku xirxiri u dhahay. Gabadha marka ayada bahashaas la soo geliyey, hadda maalin dhow ay soo wacday, maalin dhow hadda markaa xanuunsanahay soo wacday, waxay tiri bahashaas waan ku caafimaaday bay tiri, iyo cirbado kaloo Chinese oo waxaasna. Dhakhtarka wuxuu dhahay markaa bahashaa lagugu mudo, cirbadahaasna waa lagugu duraa.
Irbadaha uu ii sheegay iyo ayadana way ii sheegtay, waa same.
Soomaali weyn, ninkan waa ujeediin. Leila baa soo dhawow, door soo dhawow. Qalabkaas hadda uu u baahan yahay, maalin uusan u baahnayn inaad dhici doonto. Ma fahanteen? Qofka intuu nool yahay aa wax loo qabtaa. Aniga waxaan goobjoog u ahaa hooyo isbitaal ku jirto, daris aa ahayn. Ani markaas caanamayn, social mediana kuma jirin. Way xanuunsanay, star ay ku jirtay, hal qof u tagaya ma lahayn. Markay dhimatayna inta qof oo imaada waa yaabaysaa. Markay dhimatay kadib guriga waxaan dhahnay intaan dad intay ka imaadeen, qof walba geeloo wadaa, koo sokoroo wadaa, loor sokoraa la keenaa, geelaa dad keeneen. War intay isbitaal ku jirtay ee xanuunsaneed maxaa lagu keeni waayey? Markay dhimatay maxaa lagu keenaa?
Isu qof
Qofka intuu nool yahay qof walba indhoo ka fiirna oo ka tagaa. Maanta marka oo dhinto, Ilaahay uma kasi hadday dhacdo inuu tiisa ay noqoto oo dhinto, qof walba wuxuu leeyahay shalay maxaa anigu saas dii loo samayn lahaa? Ama waxaa laga yaabaa gurigiis dad badan ay isugu imaadaan, lacag fiican ay keenaan laga yaabaabo. Muxuu taraa marka qofka waaba dhintay, lacag maxay tarayay? Ninkan qalabka hore u baahan yahay waxa uu joogo waa 40,000. 40,000 oo qof ka badanaa muuqaalka uu soo dhiga daawato. 40-kaas kun oo qof min $1 hadday u dirto, $40,000, asoo oynin, asoo qoslaayo, asoo meeshiisa jiifo, $1 kaaga baxay. Adna wax kaama dhibayso, asna way caawisay. Maxaa lacag badan loo aruurinaa? Libaax soo dirow, kan soo dirow, lacag 500 maxaa loo dhahaa? 40,000 oo qof muuqaalkeena ka badan way daawatay. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Wiil waxaa jiro oo Maraykanka joogo, wiilka hooyaa la dhahaa. Asalaamu calaykum baabajiyo iisoo qoray. Kuley waxaa umalaynayaa muuqaalkaas waxaa aada sheegaysay in uu daawanayay. Kuley wuu ila soo hadli doonaa. Dhalinyarada ugu fiican iyo inta ani aan aqaano oo qolkeena imaado, iyagana waa usi gooniya ugu sheegi doonaa goofankaaga inay imaadaan. Ninkan in muddo ah wuu maqnaa, wiilka hooyo. Ninkan taliikashi waaye. Sheekh Xamse, soo dhowow adigana. Dhalinyarada inta joogto oo giftarada ah, inta giftara wada oo maanta taraag wado oo Maraykanka joogto, 40 qof oo kamid ah min $100 hadday u diraan, lacag fiican ay u noqonaysaa. Soomaali 40,000 oo qof waa ka badannahay. Muuqaal walba lasoo dhig 1 million aad daawato. Min $1 hadday u tuuraan 1 million waaye. Laakiin annaga ma rabno inaan saas u caawino. Waxaan jecelnahay qofka in la qodqodo. Intee lagaa haayaa? Dabada maa lagaa haayaa? Lugaha maa lagaa haayaa? Na tus kaamirada gedi. Aaminaadiyaa dhammaatay, taliikaashay. Aaminaadiyaa dhammaatay, kalsoonidiyaa dhammaatay, waxaa dhammaaday caawinaadii, naxariistiyaa dhammaatay, nolosha dhan way xumaatay.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Marka waxaan aa arkaysid aakhiru zamaan waa ha u bixin. Wax kasta waa arkay, waxaan wax kasii xun lay arkay. Ma fahantay?
Ay, wallahi xitaa qaliinkaas duu Ilaahay qadaro oo helo, anoo life ku jiro in qaliinkaas soo gala aan rajaynaya.
Insha Allah qalabkan aa rajaynaysidna oo gabadhaas la geliyey ee ku socotay iyadoo kaa darneed, taasna waa lagu gadaa.
Haduu Ilaahay ii sahlo. Insha Allah. Wiil wax soo qoray nambarkaas guys, eber eberta u dambeyso, maadaa iskale?
Anigana maanta ololahaaga waa bilaawa.
Haa, nambarka eber eberta u dambeyso anaa iskale.
Cismaan muxuu dhahay? Game la dheel please. Okay, game aan kula ciyaaraa. Dhalinyarada dhan waxay leeyihiin game la ciyaar. Game aan kula ciyaaraa, qabso. Game aan kula ciyaaraa.
Insha Allah.
Inta aniga i daawanayso dhammaan qolkiisa taga, shaashadana u garaaca, rebostina u dhaha, dhammaantiina u taga. Qof walba wuxuu awoodo goofanka meesha u saaran kula ciyaara. Aniga waxba shaashada ha ii garaacina, gamena ma ciyaaray. Asaga u taga, dhinaciisa taga, waxa ugu talagashay meeshaas ugu dira. Qofkii raba inuu caawiyo taliikaashi wuu yaqaana profilkiisa. Ku dhufta goofankaas, $1, $2, waxaa rabtiin ugu dira. Xagga mara meesha ku caawiya.
Xitaa dhalinyarada waddanka jooga hormuudkayga waxa saaran profilka xitaa.
Qofkii raba meeshuu kala hadli karaa. Iska caawiya. Kulley naftaan waxaa waaye laysma siinin. Inaad ku badbaadidaa macquul ah. Muraad aa leedahay inuu Ilaahay kugu sahlaa macquul ah. Awlaad aa raadinaysa inuu Ilaahay kugu siiyaa macquul ah. Guur la'aantan inuu Ilaahay kaaga badbaadiyaa macquul ah. Xaas wanaagsan inuu Ilaahay kugu siiyaa macquul ah. Marka insha Allah qof walboo caawin karo ha caawiyo. Garab istaag buuxa u muujiya, caawiya. Shalow barnaamijyo iska sameynaa, waa iska caafimaad qaba, cidna wax ma weydiinaynin. Qof wax haystana qof wax ma weydiiyo. Laakiin danta iyo daruufta markay ay kaa badato, waxaa ku hadlaysa xitaa mataqaanid marmarka qaar. Nolosha waa daciif, waa nolosha waa daciif.
Ah, wallahi.
Haddii aa weji ku caawinaysid ha caawinin. Haddii Ilaahay dartiis aa ku caawinaysidna, taliikaashii waa kaasaa. Intuu nool yahay oo kula hadlaayo oo waxaa siisa uu kaaga mahad celin karo, caawi.